Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaal aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda beesha SSC ayaa 24 saac gudahood u qabtay ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo in ay ku soo daayaan dhalinyaradii ay ka qafaasheen gudaha magaalada. Waa 24 saacadood, wixii ka dambeeyana waxay sheegeen inay ficil ahaan ay uga jawaabi doonaan. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, beesha Habar Jeclo ayaa mar kale ku baaqday dagaal, iyada oo weliba digniina culculus u diray reer SSC. Runtii muuqaal horay aan idinkula wadaagay oo ay ku baaqeen nabad, isla iyagii ayaa haddana ku baaqay colaad. Muuqaalkeenna iyo warbixinteenna u dambeysa runtii waa mid aada iyo aada u naxdin miidhan. Iyaga ayaa codsaday, Ilaahay ayay waxay ka baryeen inuu la qallibo gaadhiga uu la rogo, hase ahaatee samada oo furna daraaddeed ayaa Ilaahay ducadoodii aqbalay, wayna ku geeriyoodeen. Waa dhalinyaro ka mid ah ama ka soo jeeda isla maleeshiyaadka Somaliland. Muuqaal naxdin midhan ayaan idiin wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab far badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda reer SSC ayaa 24 sac gudahood waxa ay u qabteen ciidamadii ka qafaashay gudaha magaalada Ceerigaabo dhalinyaradii. Waxa ay sheegeen in haddii ay soo dayn waayaan ay tallaabo cajiiba ay qaadi doonaan. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Gabdhaha baan salaamaya. Saaka wax barya oo jira ma jiraan. Maqla, anigoo Sulub bilaa ah, waxaanu baryayn ma baryayn, inma baryayn. Haddaan 24 saacadood lagu soo dayn dad kale dhul baa lagu xidhay, Ceergaa baanu soo gelayna aabbihiin iyo hartiba, ma garatay? 24 saacadood haddaan la soo dayn, intaa joogta ee hartina waa dabadhilif, waa la og yahay. Carruuraha maatada laga guranayo Ceergaabo, war waanu ognahay, dib dambe loo guran maayo nafta haddaanaan waadin. Ma baryayno, ma baryayno, oo dib inii baryi mayno, oo dib inii baryi mayno. Wax allaale wixii hartiya joogan waa soo ninka ragga iyo maatada xidhay waa ognahay aanu, waa nin harti ah, waanu ognahay. Ninka qaqabtay iyo wajiga ka toogtoogta waanu ognahay. Adda waa kusoo qabanay, ciidamada kusoo qabanay, SSC baa kusoo qabanaysa, ma garatay? Waxa weeye.
Runtii waa fariintii u dambeysay ee cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag ay u diraan argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Runtii waa 24 saac gudahood ayay u qabteen in dhalinyaradii ay ka qafaasheen, welibana ay sida arxanka daran uga afduubeen, iyaga oo weliba u daatay guryahooda, inay 24 saac gudahood ay ku soo daayaan. Waxa ay sheegeen in waxaas oo dhan dadka ka dambeeya ama horkacaya ay yihiin dad ka soo jeeda isla beesha Harti ee degta Ceerigaabo. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in 24 saac kadib haddii ay soo dayn waayaan xaaladdu ay isbedeli doonto, welibana ay ka dhici doonto tii ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood. Isku soo wada duuduub, argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa dhammaan dhalinyaradii magaalada ka saaray, iyaga oo ka baqaya in lagaga daba yimaado ama xabsiyada lagu soo weeraro. Hase ahaatee waxa ay maciin bideen inay u qaadaan xabsiyada waaweyn ee magaalooyinka kale ee isla argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba waxaanu sugnaa 24 sac kadib wixii dhici doona, insha Allahu tacaala. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano cuqaal ka tirsan beesha Habar Jeclo ayaa mar kale waxa ay ku baaqeen colaad iyo dagaal, welibana waxa ay sii raaciyeen hanjabaad. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Waa maanta jabaadda sheeganaya Lascaanood sheeganaya, waxaanu leenahay waar dalkii ee huwantaa, waxaanu leenahay annagu idin aflagaadayn mayna, waar dalkiina soo raacda. Waxa weye meel kale yaan laydinka yeedhan, meel kale.
Yaan laydinka yeedhay. Somaliland iyo Soomaaliya wax u dhexeeyaa ma jiraan. Firdhiyana waxa taqaaneenba maahaba. War cidaan taariikh lahayn yaana cidlayna marin. Dalkan dadkii u soo dhintay iyo dalkii qabtay iyo dadkii u soo shaqeeyey ayuunbaynu u daba fadhiisanaynaa. Inuu ku soo qaato waannu filaynay.
Runtii ninkani waxa uu sheegtay ama uu yahayba caaqil, hase ahaatee waxa uu sheegay inaysan marnaba wax nabada iyo wadahadal aysan qaadan doonin ama aysan la geli doonin waxa uu ugu yeedhay huwanta. Hase ahaatee ninkan afka noocaasa ku hadlaya hadeerto waxa uu ka mid ahaa warbixin aan horay idinkula wadaagay iyaga oo ku baaqaya nabad. Runtii maantana isla afkii uu shalayto nabadda uu ku doonayay ama uu ku baryootamayay ayuu maantana waxaas uu ku hadlaya. Isku soo wada duuduub, ma raba inaan ku sii xeel dheeraado, waayo kun jeeroo hore ayaan idiin sheegay, idinka dhaadhici, kor iyo hoosba waan idinku sheegay. Nimankan nabadoodu waa hoosaasin. Haddaad aragto iyaga oo nabad ku baaqaya, dambay leeyihiin, yaan lagu degdegin. Waa kuwan, waa nimankii shalayto nabadda ku baaqayay. Wixii aan idiin sheegayay ayaa maanta soo baxday. Runtii waa isla afkii shalayto ay ku hadlayeen ayay maantana ku hanjabayaan oo caydaas iyo hanjabaadaasi ay ka soo baxaysaa. Mar walba nimankani waxa ay doonayaan ama ay diyaar u yihiin inay dagaal ama weerar gaadmo ah ay soo qaadaan. Hase ahaatee haddii aad aragto iyaga oo nabad ku baaqayo, waa mar ay wax kasi yihiin oo jaanis iyo wax iyo balaayo kale ay maleegayaan. Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay, runtii waa warbixin halisa, waana mid aad iyo aad u naxdin miidhan. Bal marka koowaad, intaanan idinka sii hordhicin, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu u sii gudageli doonaa.
Ilaahu noo dhaca, Ilaahu halkaan ku tirna halkaan. Ilaahu wadna aragtaa, waxaan maraynaa Abdaal iyo Madheere dhexdooda, nasiyaanu iyo soo dhaaf. Ilaahu noo dhaca, Ilaahu halkaan ku tirna halkaan, halkaan baa halkaan buf ka saar wee dhulka gaariga. Ilaahu intaas soo gam maxaa socoto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayow gefkeenna iyo geerideennaba ha kulminin. Runtii horey waxaan idinkula wadaagay, weliba 18-kii May ayay ahayd, dhalinyaro ka mid ah oo u dabaaldegaya 18-ka May, calankii wata, baashaalaya, baabuur wata, iska raaxaysanaya, heesooyinkii dabaaldega u baxayaan ayaa galay shil, sidaana way ku dhinteen. Hadda kuwan afafkooda ama afkooda waxaa ka soo baxayay waad maqlayseen: "Ilaahayow muu nala dhaco, Ilaahayow nala rog, Ilaahayow muu intaa naga gooyo." Runtii waa cajiib inaad Ilaahay aad wax xun aad ka barido, adiga oo awooda inaad wax wanaagsan aad ka barido uu Ilaahay ku siiyo. Bal ka waran haddii aad wax xun aad ka barido, kadibna geeridii ay kula kulanto? Runtii kadib maxaa dhacay? Ilaahay ducadoodii ayuu u aqbalay, gaadhigii ayaa la qallimay, ugu dambeyn way geeriyoodeen. Intii ay rabeen ayuu Ilaahay u oofiyey, waayo marmar waxaa jirta samadu inay iska furan tahay oo wax kasta aad Ilaahay ka barido ama aad ku ducaysato uu Ilaahay markiiba ku aqbalayo. Ducadu sideedaba waa saddex weeye. Mid Ilaahay wuu kuu soo dedejinayaa oo emergency isla markiiba Ilaahay wuu ku siinayaa. Midna Ilaahay dib ayuu kuugu dhigayaa, halka mid kalena uu Ilaahay kaaga xijaabayo balaayo iyo shar kugu soo socda ayuu Ilaahay kaaga xijaabaya. Haddaba iyagu waxa ay la kulmeen tii emergency-ga ahayd oo Ilaahay markiiba ducadoodii ayuu u aqbalay, ugu dambeenna way geeriyoodeen. Ilaahay waxaad ka baridaan inuu Ilaahay gefkiina iyo geeridiina uu Ilaahay kulmiyo. Ilaahay waxaad ka baridaan inaydan ku dhiman mowtul qafle. Runtii waa ka ugu xun, inkasta oo aan lagu weydiinayn xilliga nafta lagaa qaadayo ama aan laguu sii sheegayn, welibana hal saac, hal sikin, nus daqiiqo aan lagugu dareen xilliga ay timaado saacaddaadu uu Ilaahay nafta uu kaa qaadayo.
Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laguguma dibdhigayo adiga saacadaada oo maanta ku dhammaatay in biri galab lagugu dibdhigo, ha sugin. Xilliga ay ku dhammaato ayuu Ilaahay kaa qaadaya. Haddaba waxaad Ilaahay ka baridaan xilli wanaagsan oo aad khayr ku jirtaan ama aad gacmaha aad ku haysaan inuu Ilaahay idin oofsado. Imisaad aragteen iyaga oo salaad ku jira sujuudsan ay naftu ka baxday? Imisaad aragteen iyaga oo macsi iyo munkar iyo xumaan ku jira uu Ilaahay nafta uu ka qaaday? Imisaad aragteen iyaga oo masraxa saaran, heesaya, tumanaya, baashaalaya uu Ilaahay aayar uu nafta ka qaaday? Ta kale ogaada, qof walba waxa uu ku dhinto ayaa lagu soo saaraya. Kii isagoo tumanaya, raaxaysanaya ku dhinta, isla sidii ayaa lagu soo saaraya. Kii isaga oo salaad ku jira sujuudsanna dhintana, isaga oo sujuudsan ayaa la soo saaraya. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.